Waa tahay, soo dhawaada idilkiinba, kulan wacan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo xariga laga jarayo. Waxaana xariga ka jaraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Laakiin xarig jarka ka hor wuxuu kormeer ku sameynayaa qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda, xafiisyadeeda. Waa Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya oo lagu sameeyey dib u dayactir iyo dhismo ballaaran. Waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa, ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa socda hadda kormeer lagu sameynayo qeybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay iyo xafiisyadeeda, kadibna xariga ayaa laga jari doonaa. Waxaana jirta munaasabad kooban oo loogu talagalay in mas-uuliyiintaas ay ka qayb qaataan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Gal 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 gal.
Waxay banaan saxaabada iyadoo ma
Wufuud ka socota dowladda Qatar ayaa sidoo kale ku sugan, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirka wasaaradda gargaarka.
Waa tahay, munaasabadii ayaa toos loo gudagalay. Ujeedka munaasabadan waxay tahay daahfurka dhismaha Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoona munaasabadda marka ay dhammaato lagu wado ama munaasabadda inta aysan furminba ay macquul tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu xiriga ka jiro. Labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Waxaa ku sugan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Qatar jooga ayaa fadhiya, iyo sidoo kale howlwadeenada Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
In badanna waa la fadhiyey, munaasabadda waa dedejinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhowaada. Maantay waa maalinimo ay ku beegan tahay Julaay 5 sanadka 2020-ka. Waxay waafaqsan tahay bisha Dulqacdi 14-keeda 1441. Waa maalin gaar ah, saddex xalaad iyo saddex afaraad taariikhda hijriga ah. Waxaan jeclaan lahayn munaasabadeena ugu horreyn inaan ku furanno, maadaama aan dad nahay islaam ah, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclaan lahay inaan u yeero Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, falyatafadal. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi waa raalli ahaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee raalli ahaada kama hadlo meelahan oo kale. Run ahaantii aad baan iin salaamayaa dhammaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirada, haddii alla idmo golaha wasaaradda meesha fadhiya, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta, dhammaan saxaafadda, aad baan iin salaamaya. Salaan kadib, aayaadkan aan akhriyey baan insha Allahu tacala rabaa inaan hal kelimad iyo hal xadiid insha Allahu tacala aan dib ugu noqdo, maadaama muslimiin aan nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Wara kuwii Ilaahay rumeeyeyow, Alla ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla." Maadaama hadalkaaga uu yahay mid la qorayo oo wixii kaa soo baxaba la qorayo oo imaa laka ow calayka ay tahay, quuluu qawlan sadiida, ay sidqan wa sawaaba. Intaa kadib Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: haddaad saa yeeshaan, yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Alla wuu idin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina wuu idin dhaafin. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca liibaan weyn buu liibaanay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Amaanada ayaa waxaan u bandhignay samaawaadka iyo ardada iyo buuraha aad aragtay intay la eg yihiin. Way diideen inay qaadaan, wayna ka baqeen. Insaankaa qaaday, maxaa yeelay innahu kaana daluuman jahuula. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa ammaanada intay qaataan sida Alla u amray u guto. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa in badan ayuu waxaa weeye ku amray ammaanada. Run ahaantii tilmaamaha waxay ka mid tahay dadka mu'miniinta ah: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Intaa kadib xadiid nabiga uu leeyahay baan kusoo koobaya, maadaama la yidhi waa la daahaya lasoo gaabiyo. Xadiidkaasu nabiga sala Allah alay slam waxaa la weydiiyey: mata saaca, mata saaca, saacadda goorma wey? Wuu aamusay nabigu sal ly slam. Markuu aamusnaa ayuu: ayna saa'il? Haa ana daaku ya rasuul Allah. Wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Amaanada markii la dayaco, saacadda sug, imaanaysaa. Wa kayfa idaacatuhaa buu yidhi? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa walaalaha hawshaan ka soo shaqeeyey. Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaraha ku-xigeenkiisa, wasiirada, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada dhammaan iyo dadkii haddii Alla idmaayo hawshan quruxda badan maalgeliyey, dowladda Qatar oo walaalaha nahay oo run ahaantii aad iyo aad u jecelnahay, ayagana Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa sharkaddii hawshan quruxda badan ka shaqaysay ee dhistay, ee saaxiibkay Injineer Maxamuud iyo raggiisa. Allaha barakeeyo dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu dalkeenna sidaan si kasii qurux badan uu usii socdo. Waxaan leeyahay, maadaama wasaaradda takhtiid ay tahay, takhtiidku halkaa ha kasii socdo. Ibtada'a takhtiid fastamiruu, baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu laka, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa geedi socodka ama structureka munaasabadeena say noqon doonto inaan guudmar yar ku sameeyo. Dabcan waxaan aad ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya madasha xiriirinteeda Xildhibaanadii saakay meesha nala furay ee weli joogay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhammaan dadkii saacadaha badan fadhiya aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noqon doontaa in aan ka hadalno
Waa tahay, kulan wacan meel walbaa naga daawanaysaan.
dhismaha uu soo maray PS-ka iyo wasiirka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mr Khadar.
Ujeedka munaasabadan waxay tahay xafladda furitaanka dhismaha wasaaradda maalgashiga horumarinta dhaqaalaha.
Kadibna banaankaan u bixi doonaa, xarig jarka rasmigaa dhici doona kadib, saasaan kusoo kooban doonaa.
Waxaa lagu waday in munaasabadan uu xariga ka jiro wasaaraddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, balse ma aysan suuragelin, waxaana xariga ka jiraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka marka munaasabadu ay dhammaato.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, walaalkay saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Bal si uu uga sheekeeyo geedi socodkii iyo dadaalkii madashan quruxda badan ee aan maanta fadhino ee dayactirkeeda iyo dibdhiskeeda wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Cabdiqaadir, ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka ee labadiisa gole nagala jooga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, saxaafadda iyo xafladdan quruxda badan ee runtii ciddii soo agaasintay oo ah shirkadda inala joogto oo hawshan qayb ka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta layga siiyey halkan oo kelimadda ah oo ku aadan geedi socodkii wasaaradda qorsheynta qaranka dib u dhiskeedii iyo dayactirkeedii ah oon dhaafsiisnayn iyo mahadnaq, labadaas qodob baan halkan ku leeyahay. Run ahaantii waxaa aada iyo aad farxad inoogu ah in la bogaadiyana mudan 1973-dii markii la dhisayay wasaaraddan qorsheynta, injineero Soomaaliyeed baa dhisay, aqoon iyo aqli Soomaaliyeed baa lagu dhisay iyo maal Soomaaliyeed. Maanta oo markay duntay dib u soo dhiskeedii iyo dayactirkeedii ay ahayd shaqo aan ka yarayn, ama se la dhihi karo way ka dhib badan tahay. Runtii markaad meel cidla aad wax ka dhisaysid way fududahay shaqadu, laakiinse wax dumay markaad dib u soo dhisaysid, intaad sidahood maraysid waa dariiq dheer, wuxuu u baahan yahay hawl iyo taxadir iyo kafiirsi fara badan. Hawshaas oo dhagaxdhigeedu uu ku bilowday 9-kii bishii sagaalaad 2018-dii oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu dhagax dhigay, waxay shaqadeeda rasmiga ay bilaabatay 1-dii bishii labaad 2019-ka, waxayna dhammaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 31-ka bishan hadda aan ku jirno ee Luulyo 2020-ka. Waxaa ayadoo ku timid tartan furan oo hufan oo xor ah ku soo baxday shirkad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Finon Star Contracting Company, shirkaddaas oo ah tii dhistay safaaraddeena Soomaaliya ee ku taala dalka Qatar. Waxay ku soo baxday process ay mas-uuliyaddeeda ay iska lahayd dowladda Qatar iyo Qatar Fund. Annaga kaalintanadii ka wasaarad ahaan waxay ahayd inaan fududeyno inay gutaan shaqada, ayadoo halkan la degan yahay oo dad shacaba ay degan yihiin oo kasaarideedu ay adag tahay, oo waxa weeye waxaa loo baahan yahay agabka in lagu dhiso in halkan lasoo gaarsiiya ay adag tahay, oo meesha shaqada taallay runtii ay duur ahayd. Meesha saa maanta u qurux badan ay ahayd geedo iyo meel hayjada, sidaas sawirada qaarkood baad ka arki doontaan. Kasoo bilaabay meel dhib badan, har iyo habeenna usoo taagnaa, nooga soo jeed badnaa, qoraxda usoo joogay, magaalada oo mararka qaarkood ee duruufo badan ay ka jiraan usoo sabray inay keenaan halkan waxa looga baahan yahay. Ayadoo ay dhacdo oo ina dhacday runtii in qarashkii loogu talagalay xilligii loogu talagalay lagu soo daayo ay kusoo gaarto, oo sida kunturaadda ku cad ay ahayd 30-kii casho maalinkii qaansheegadka ay qortaan in 30 casho kadib ay lacagtooda helaan, ay mararka qaarkood qaadanaysay hal qaansheegad inuu qaato 110 casho, 76 casho, tan ugu yar ay ahayd 47 casho. Ay intaas kusoo sabreen oo ay shaqadoodii guteen, ayadoo daahaas uu jiro haddana ah ku taagan yoolkii ku taagan oo shaqadu ay gebagaba tahay oo 31-da bishan hadduu Ilaahay yidhaahdo intaasoo culaaba ayagoo soo qaatay aysan ka leexanin waddadii. Waxaan kaloon rabaa inaan xuso ayadana Inay soo baxday shaqadii ku caddayd kunturaadda, shaqooyin kale oo ka dheeraada oo wasaaradda in dib loo soo dega muhiim u ah, sida hadda meesha aan fadhino oo ah waddooyinkan dhisan iyo marmarkan yaalla, albaabada aad arkaysaan oo dhinaca nabadgelyada ah, quruxda hoose ee gudaha wasaaradda ah oo ah bilicdii wasaaradda iyo amnigeedii iyo meeshii maaragtay in lagu shaqeeyo sahlaysay, meeshaas ah meesha maaragtay maqaaxidii wasaaradda ah, dhismahan weyn oo ah hadda qabyana inoo ah oo ah hoolkii wasaaraddu ay shirarkeeda ku qabsan lahayd ugana maarmi lahayd in shirar hoteelada lagu qabto, hadday dowladda Soomaaliya ay u baahato alaamaheeda kala gedisan ay ku qabsan karaan halkan. Meelaha laga haya gaarka laga qabto oo ilaalada laga wasaaradda ay fuulayaan iyo shaqooyin kale oo fara badan oo aan ku jirin konturaadi in ay dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka, ay runtii ay ka dhigtay kaalintii ayadoo ay buuxisay ay noqotay, oo ah saddex meelood marka loo dhigo, saddex meelood waxaa halkan ku baxay marka loo fiirsho meel ka ah. Dowladdeennaa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan shirkadda Fenon oo runtii ayadoo annagoon lacagtii aan siinin, laakiinse aan ku nidhi waad leedihiin, dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, shaqadaana qabta, adinku qaata, oo sidaas ku soo qabtay. Runtii mahad gaar baan u soo celinayaa in ay ku soo sabreen culaabtii shaqada, waa uga mahadinayaa. Shaqooyinka soo baxay oo dheeriga ah inay qabteen oo weli ay leeyihiin xuquuqdoodiina waa uga mahadinayaa. Waxaan kaloon ku mahadinayaa inay yihiin injineero Soomaaliyeed oo maanta aqoontii Soomaaliyeed iyo garashadii Soomaaliyeed inay meesha joogto. Waxaan jeclahay anoo taas rabo inaan bogaadiyo oo garto inaan aan xuso walaalkay Injineer Maxamuud Jidaal, oon jeclahay inuu istaago halkaas si loo arko, aana sacaba aan siino idinkoo mahadsan. Waa mahadsantahay injineer, adiga shirkadaada. Waxaan kaloon jeclahay inaan mahad iyadana u jeediyo meeshaan ammaanadeeda gaarka ah oo dhinaca ilaalada iyo nabadgelyada ah, annagoon haysanin askar naloo soo cayimay, inaan ilaaladii maxalliga ahayd oo halkan joogtay ayadana aan u mahad celiyo, oo nin la yidhaahdo Liibaan Ilka Case oo habeenbarkii haddii baabuur wasaaradda alaab u sida loo baahdo in lasoo sii daayo oo la keena halkaan u istaagayay, mararka waddooyinku ay xiran yihiin u qumahaya hawshaas, ammaanadaasna sida gaarkaa nooga xigsadeen. Waxaan jeclahay hadduu halkaan joogo Liibaan inuu istaago aana u mahad celino. Haddii uusan joogin inaad sacab siisaan baan idinka codsanaya adinkoo mahadsan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta oo runtii annaga na saaray mas-uuliyad gooni ah oo maalin walba geedi socodka iyo dhismuhu meeshuu marhayo, maalintii la bilaabay oo in laga qaado carradii iyo wixii yaalay iyo geedihii, iyo maanta ay saan u qurux badan tahay, maalinba maalinta ka dambaysa na weydiinayey, wax naga weydiinayay meesha ay hawshu marayso, mas-uuliyaddaasna annaga noo xil saaray, naguna kor joogteynaya. Asagana waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa laba inaan kusoo qatimo qiso oo yar yar ah oon isleeyahay midna waxay nagu saabsan tahay annaga howlwadeennada oo wasaaradda qorsheynta ah, midna waxay saaran tahay madaxda halkaa inala joogto oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu runtii u horeeyo. Waxaan rabaa tan inaan ku bilaabo wasaaradda u taalla shaqaalaheeda oo dhinaca ammaanada marka laga hadlaayo, sheekhuna khayr allahas halkan uu ammaanada uu ka hadlay ayadii ku saabsan. Dhismahan hadda dhinaceenaan ka muuqda waxaa deganaan jiray waaxdii farsamada wasaaradda qorsheynta. Agaasimihii waaxda farsamada oo daraasaadka haddii mashruuc waddanka laga hirgelinaya baran jiray oo daraasaadka ku samayn jiray baan sheekaysanay. Wuxuu iiga warramay qisooyin hadda ka hor soo maray, kuwii ugu maaragtay adadkaa midkood. Wuxuu ii sheegay in shirkad Talyaani ah ay timid waddanka 80-meeyadii, ayna rabtay inay mashruuc ka furto magaaladan Muqdisho dhinacan xeebta Jasiira. Mashruucaas wuxuu soo saarahayay bacriminta, waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha wuu soo saarayay. Wuxuu ugu yidhi marka 15,000 oo metrik tan buu ahaa annaga isticmaalkeena ka dal ahaan sanadkii. Wasaarad warshadduna waxay soo saaraysay 50,000. Waxay u baahanaysay saddex degmo oo gobolka Banaadir ah, biyaheeda iyo korontadeeda yaa meesha ka baxayay haddii mashruuca capacity-gaas meesha laga furo. Shirkaddii baan la fadhiistay, waxaan ku yidhi buu yidhi, mise weeye wax soo saarkiinu waa intaan? Haye, waxaan u baahanahay inaad ii sheegtaan annagu intaanan isticmaalaaye, inta soo harta suuqaad geynaysaan inaad sheegtaan.
Waxaan kaloon u baahannahay korontadan iyo biyahan meesha aad ka keenaysaan iyo kabkeeda. Waxaan kaloon u baahannahay ciddii daamaanad idinka noqon lahayd. Wuxuu yidhi markaas dagaaladii baan ka soo baxnay socday 77-dii laga soo laabtay, dhaqaalaheenu hoos buu yaallay, daamaanad maysan qaadi karin bangiyadanu ay mashruucaisa daamaanad kaga noqdaan. Sheekadaasoo dheer aakhirkeedii waxay kusoo aruurtay suuqna inay keenaan meeshay geynayaan inta soo harta oo siyaadada 15,000 marka laga jaro, iyo degmooyinkaas inaan biyahooda iyo korontadooda aan aysan leexanaynin oo aan maaragtay biyola-aan iyo koronto la-aan aan lagu ridaynin. Markii u dambeysayna mashruucii uu sidaas ku saxiixay markii shuruudahaas lasoo buuxshay. Taas marka waxay tusinaysaa dadkii markaas joogay siday mas-uuliyadda isaga saareen waddanka, ammaanadana ay u ilaalinayeen. Baa runtii waxaan uga qaaday inaan tusaale fiican. Waxaan rabaa marka howlwadeennada shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka oo dhinaca administrationka anigu aan ugu horreeyay iyo inta iga sii dambaysaba in aan ammaanadaas sidaas loo soo xajin jiray inaan u xajino intii qarankeena. Wasiirkana tilmaantiisa iyo toosintiisu way noola socon doontaa haddaan la amrin. Taas marka waa tii ammaanada annaga xaggana na saaray inaan sidaas iyo sidii ka xoog badan aanu qaadanaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda aan is leeyahay qisada labaad ah oo xukuumaddeenana runtii ayadana ra-iisul wasaare ku-xigeenka gooni ahaan u taabanaysa waxaa weeye, Allaha u naxariisto, qisadii hore waxaa iiga sheekeeyey agaasimihii waaxda farsamada Cabdullaahi Sheekh. Qisadan soo socotana waxaa iiga warramay, Allaha u naxariistee, agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta, marna kasoo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta, Xuseen Ceelaabe Faahiye, uu ah agaasimihii ugu muddada dheeraa kusoo shaqey wasaaradda qorsheynta. Tirakoobkii ugu dambeeyey oo dalka laga sameeyo magaalada Muqdisho, meeyarkeedii inuu markaas uu yidhi tirada soo baxday sax maaha, oo tiradii wasaaradda qorsheyntu ay soo saartay tirakoobkii maaragtay uu ka hor yimid, oo shir weyn loo fadhiistay oo golihii soo kacaanka kulli ay wada fadhiisteen. Agaasime Ceelaabe xogayaha joogtada loo yeeray, asagoo markaasna ahaa xoghayihii guud ee guddiga dhaqaalaha, oo la yidhi tiradan baa soo baxday, meeyarkiina doodaanu qabaa ka jawaab. Uu yidhi tirada aan soo saarnay wasaaraddu waa sax, ha lagu celiyaa la yidhi. Waxaan aaminsannahay inay madaxweyne sax tahay uu yidhi, laakiinse annagu kuma celinayne, waxaan samaynaynaa inaan tababarno shaqaalihii, ardadii jaamacadaha iyo ardadii dugsiyada sare, qaacidadii iyo nidaamkii loo marayna la maro. Haddii ay ka soo baxdo intaan sheegnay inaan ahayn, mas-uuliyaddeeda anaga qaadan. Intaan sheegnay haddii ay soo baxdana, waxaan rabnaa ciddii mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd oo meeyarka Muqdisho u horeeyay inay noqoto, uguna la xisaabtamo. Sidii baa la sameeyey. Ardaydii waagaas ka jirtay waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamuud laftigiisa Jidaal oo censuskaas wax ka sameeyey. Markii 11 degmo ay marayso tirakoobkii, tiro walbana inteedii ay soo baxayso, qalinkii iyo buuggii lay saaray, shir kaleeto loo laabtay, la yidhi wasaaradda qorsheynta qaranku waa Waddani, waa daafacaha danta qaranka, xuquuqda aad waxaan u baahannahay gafkii laga galay in la xaal mariyo, oo madaxdii dowladda u sarreysay xilligaas ay goobjoogta, oo loo yeeray meeyarkii oo la yidhi wasaaradda qorsheynta maxaa idinka maqan, oo xuquuqa budgetkeeda ku jiray oo asaasi ah oo 5 years ka xayirnaa miiska lasoo saaray, oo madaxweynaha, Allaha u naxariistay, uu markaas ku bixi Maxamed Siyaad Barre amar ah intu 24 saacadood wasaaradda qorsheynta wixii budgetkeeda ah oo maqan haddaan lasoo sii deynin, ciddii haysata mas-uuliyaddeeda ayaa iskale. Wuxuu ii sheegay Ceelaaba, Allah u naxariistay, 5 sano gunooyin ka maqnaa in loo soo daayay 24 saac gudahood, guriga uu degan yahay uu gunooyinkaas ku dhistay. Waxaan rabnaa marka sidaas si lamida, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, daartan weyn oo daartii shirarka ah oo qaybna ka ah dowladda xukuumaddeenna kaalinteedii, meesha aan shirarka ku qabsan doonana ah iyo inta kale oo qabyada ah, in wixii ku baxahayay oo meesha ay ka baxayaan la ogsoon yahay in la amro sida ugu dhaqsaha badan, ayadoo taas laga ambaqaadahayo in lasoo sii daayo si hawshaan loo dhammaystiro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta. Waxaan jeclaan lahaa khudbaduhu inay noo soo koobmaan insha Allahu tacaala, maadaama waqti badanna la fadhiyey saakay 9 ilaa iyo 10 dad fadhiyey ay jiraan. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aan soo kookoobanno. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiir kolley qaranka Soomaaliya meel weyn uga yaala. Waxaan u malaynayaa 2013-kii wasaaradda dhalinyarada iyo sportska isku baranay.
Wasaaradda qorsheynta waa kasoo shaqeeyey, wasaaradda maaliyaddu joogaa. Waxaan u malaynayaa in ka badan toddoba wasaaradood waa la tirin karaa intuu kasoo shaqeeyey. Waa wasiir lafdhabar u ahaa qarankan Soomaaliyeed, annaga da'yartaana macallin noo ah, Profesor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Qalooco, waad aada u wada garanaysaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo noo soo koobaya taariikhda iyo doorkii wasaaradda qorsheynta qaranka ay dalkan ku lahayd. Sacaadatu wasiir, weli waa taaganahay.
Khudbadaha mas-uuliyiinta ayaa lagu guda jiraa. Markana waxaa hadlaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Bismi illaahi Raxmaan raxiim. Mudane kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka aan maanta martida u nahay Jamaal Xasan, wasaaradda intiina kale, Injineer Xasan oo ah safiirka Qatar, dhammaantiin waa idin salaamay. Jagada meesha ku wada fadhisaan dhammaantiin. Runtii aniga maanta waxay tahay farxad weyn inaan dib u arko anigoo nool qorsheyntii qaranka dhismaheedii ay soo noqotay. Inaan ku dheeraado ma rabo. Xuseen Ceelaabe ayaa madax macallin ii ahaa, anigu isagaa igu soo dhaweeyay qorsheynta mar allaale markaan jaamacadda ka soo baxay 73-kii. Waxaan ahaa halo waxaan ahaa ardadii ugu horreysay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka soo baxda, isla markii haddana macallinnimo loogu qaatay, oo markaa waxaa la raadinayay waxaa la yidhaha somalization. Talyaani baa macallin ka wada ahaa, marka in Soomaalidu ay bedesho halkaasaan ku tababarahayay. Isla markiina waxaa la i keenay wasaaradda qorsheynta. Allah yarxamo Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa archivio dictionary buu ahaa. Tii Alleh ayaa u timid, meeluusan habbooneynna waa lagu dilay. Ma aha inaan dhahay waa dhintay, dhismo caadi ma ahayn. Waxaan jeclaa dhismahan wasiirku inuu xasuusnaado. Waxaa aabba ka ahaa dhismihiisa, dhismaheedii hore Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa mu'asasiintii hay-addii la dhihi jiray sideedaba qorsheyn wax la yidhaahdo. Isaga iyo nin Axmed Xabiib Axmed la yidhaahdo ayaa soo asaasay, waxayna qorsheyntu ka soo bilaabatay 1963. Waxay ahayd xafiis yar oo hoos yimaada Prime Minister Office, Allah u naxariistay madaxweynaheenii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay hoos fadhiday. Xafiisyada ragga bilaabay oo fadhiya waxay ahaayeen Ceelaabe iyo Axmed Xabiib. Way dadaaleen. Waxaa maaragtay bacdal kacaanka markuu dhashay kadib ayay wasaarad qorsheyn noqotay. Wasaaradaha laga xasuusto wasaaradda waxaa ka mid ah oo magaca dheer Axmed Siilaanyo ka mid ah, oo loo yaqaan Axmed Feasibility Study ayaan dhihi jiray. Magacaasuu lahaa. Wax walbo loo keeno ma ogoleyn inuu markiiba ku dhaqaaqo. War wax ma daristeeno, ma barateeno, ma aragteeno, maxa waa hadda tusaalaha uu bixinayo xogayaha joogtada ee agaasimihii farsamada daraasadda uu sameynayo oo kale, waxaan la darsin inaan lagu dhaqaaqinba. Waxa ku xigay waxa weeye waa Axmed Xabiib, laakiinse muddada ugu dheer qorsheyn waxaa joogay waa Xuseen Ceelaabe ilaa uu ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbaha qorsheynta. Labada waa dhinteen. Maanta wax qorsheyn dalka isheeda tilmaami karay oo taariikhda kule Axmed Siilaanyo ka noolaan u malaynaya, oo hadda marna soo noqday madaxweynihii Somaliland. Qorsheyntu sideedaba in la fahmay u baahanta. Qorsheyntu ma aha wasaarad caadi ah sideedaba. Waxa weeye qorsheyntu waa indhaha dowladda wey, waxay wax ku aragto. Ma aha ciidamadii oo kale, ma aha dhaqaalaha dalka meesha laga arko wey, halka mudnaanta leh in la kala hormariyo mashaariicda maalgelinta. Hadda magacii xataa waa wadataa, waa loo raaciyey. Waxaa u maleynayaa wasaaradda qorsheynta iyo Maalgelin maxay ahayd? Maalgashiga inay tahay. Waxa weeye caadi ma aha. Waxay ahaan jirtay haddaad dadkii waagaa noolaa ama joogay, waxay ahayd ardada dibadda ka timaada ama graduate garay Xalana loo diri jiray, Xalana meel la yidhaahdo oo ay ku tababaran jireen. Wasaaradda qorsheyntu waxay ahayd xalanaha aqoon-yahanka, aqoon-yahan dibadda ka soo graduate garay oo aanan soo marin wasaaradda qorsheyntu wasaaradaha kale uma shaqayn karin. Waxaan halkan ka arkaa Faysal oo ah wasiir ku-xigeenka waxbarashada, raggii halkan ka shaqeeyo ahaa, xog ogaal weyn. Waxay u ahayd wasiirada xataa ayagay ka soo bixi jireen. Bimacnaa waxay ahayd hay'ad maskaxda dalka ayaa fadhiday. Marka kadib ayaa loo diri jiray wasaaradaha la siin jiray. Ragga qaarkood, Cali Xaaji nin la yidhahdaa ka xasuustaa, wuxuu joogaa hadda mashaariicda wasaaradda maaliyaddu gacanta ku haya. Marka halkan waxaa looga baahan yahay waa aqoon-yahan. Iigey kuma shaqayn karto, hebel iska gey ma ku shaqayn karto. Aqoon hadduusan lahayn qofka, wasaaradda qorsheynta waxba uguma fadhiyo. Runtii waa taas. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahadinhayaa. Waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu fursad noo siiyo in la xasuusto Xuseen Ceelaab. Aad iyo aad waa wasiirkii halkan dhisay kuna dhintay isagoo weli ka shaqeynaya. Runtii muddo gaaban ayuu wuxuu la taliya u ahaa wasaaraddan dhinaceenna dhigan. Laba arrimood baan wasaaradda maanta, wasaaraddan waxay nasiib u leedahay inaan idhaahdo nin dhalinyaro ah, Jamaal Xasan. Runtii maanta isagaa shucladii waddanka gacanta ku haya. Anugu waxaan u arkaa shucladii ninka qorsheynta madaxda ka ah, shucladda waddanka isagaa gacanta ku haya. Waddanka hadduu socdona wax badan buu ka sheegan karaa. Waddanka hadduu fariistana waxaa roon inuusan meesha joogin, ka leexdo. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda oo hadda nagala fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna simaha wasiirka, in wasaaraddan il gaar ah loo yeesho, il gaara in loo yeesho. Waa haddii aynu doonayno in waddankan aan horumarin. Il gaar waa garan karaa, waxaa la siiyaa miisaaniyadda ugu yar. Waa hor fadhiyaa Jamaal, shidaalka xataa iskama bixin karo. Sidee la rabaa dhaqaale in lagu wado? Marka wax dhici kara maa. Waxaan hubaa inay gunno ay ku liitaan. Waa aqaan wasaaradda, si fiican u aqaan. Jamaal maanta hadduu yidhaahdo wax baan helnay, waa mahadsantaan dhiilaa. Marka ra'iisul wasaaraha waa ay hor fadhiyaa. Wasaaraddanu il gaara in lagu fadhiyo weligeedna waa lagu fiirin jiray. Waxa waddankan dhisay waa wasaaradda qorsheyn. Waxaa wadda la arkahayo, dhismooyinka waddanka ka jiray, waddooyinka waaweyn, dekedaha min Berbera ilaa Kismaayo, wasaaraddan ayaa qorshaheeda samayn jirta. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Wasiir Jamaal waxaan kula dardaarmahayaa, waxaan u malaynhayaa waxa maanta nool waxaa ka jira raggeennii Nuur Dheere oo idinla jooga weli aan u malaynhayaa statistikadu inuu joogaan jeclahay. Faysalna ha laga faa'iidaysto, waa nin meesha waayo arag u ah. Dad badan oo arka inuu dhalinyaro maaha, waa duq, waa wada shaqayn jira. Marka intaasaan ku dardaarmi lahaa. Yaa macali wasiir, khayr Allah ku siiyo. Laba shay keliya ha ka maqan wasaaraddan, waan ku dardaarmahay inaad ku dartaan. Meeshan hadda howlka aad ka dhigteen waxay ahaan jirtay institute. Waxaanu ka soo jaari jirnay Institute of Statistics and Applied Economics. Way ka fiicneed jaamacadda ummadda, way ka adkeyd. Institutekii inaad soo nooleysaan waa aada loogu baahna. Raggii ka soo baxay meeshaas, raggii ka soo baxay institutekaas waxay ka culsaayeen kuwa jaamacadda ka soo baxay. Anigii ay Ceelaabaya nin Aweys la yidhaahdo oo guddiga dhaqaalaha ku jira, macalinka ayaanoo dhisnay institutekaas. Inaad heshaad waa u baahantihiin, dowladda u baahan. Statisticska ku bari kartaan, dhaqaalaha ku bari kartaan, appliedna wuxuu idin ma aha jaamacadda inuu kamaha 2 years course wey. Ta labaad aan ku dardaarmi lahaa waxa weeye, wasaaradduna waxay ahayd meesha aqoonta laga soo raadsado waddankan. Haddii la rabo mashruuc in laga sameeyo, haddii arday PhD ay sameynayaan, haddii arday ay sameynayaan projects, daarta hadda aad ka dhigteen statisticada waxay noo ahaan jirtay documentation center.
Waxaa lagu ururin jiray wax allaale wixii documenti ah waddankan ah ayaa lagu ururin jiray. Documentation centerkan halkan in laga hela loo baahan maxaa jira federal governmentka inaa haysaa laga rabaa. Cali wasiir, khayr Allah ku siiyo. Maanta adaa taariikhda kor taagan, wasaaradda meel fiican waa soo gaarsiisa. Allah kugu kaalmeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna waxaan jeclaan lahaa, ka hor intaanan u yeerin wasiirka, markii wasiirku uu ku soo dhoweeyey DPM-ka kadib, waxaan u bixi doonaa xubnaha golaha wasiirada oo uu DPM-ka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka horkacayaad xagga tegi doona, xarig jarkay samayn doonaan. Kadibna wasiirka tuur gaaban u samayn doona xubnaha labada gole ee dowladda iyo DPM-ka si uu saddexda dhisme iyo markaasi u kormaro. Waxaan jeclaan lahaa, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, inaad ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda qorsheynta, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xubnaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, shaqaalaha wasaaradda oo hogaaminaya xogayaha joogtada, safiirka dowladda Qatar, dhammaan howlwadeennada wasaaradda qorsheynta, laamaha ammaanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay bahda qorsheynta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aan dib ugu furayno xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta, kadib markii dayactir iyo dibdhis lagu sameeyey, iyadoo aynu kusii jirno oo hadda kasii baxayno maalmihii xorriyadda oo wiigii hadda soo dhaaf noo dhammaaday, in aan kusoo beegnay waqti munaasab ah oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan farxad iyo dabaaldeg 60 sano kadib markaan xorriyadda dib u helnay. Sidoo kale waxaan daartan halka ku arkaysaan qorsheynta statistikada waxa ay ku beegmaysaa oo bishii hore u buuxsantay 50 sano. Bishii June 1970gii ayaa la sameeyey xafiiska statistikada oo 50 jir ayay noqotay. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad ka aragtid dhismahan quruxda badan wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybtana soo aragtay oo ah qaybtii xafiisyadii guud ee qorsheynta, daartaas oo ah daartii statistikada qaranka, daartaas oo ah golaha dhaqaalaha qaranka, kantiin, hoolkan shirka aan ugu talagalay 500 oo qof inuu qaado oo aan kaga nasan doon runtii meelo badan aan shirar aada jirnay, oo noqon doonto xarunta meesha shirarka lagu qabto dowladda. Dhammaantood waxaa lagu dayactiray ama dib loogu dhisay, aan ugu mahadnaqaynaa dhaqaalahan ka helay waddanka Qatar aan walaalaha nahay iyo dowladdana federaalka oo qayb ka geysatay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda qorsheynta. Dhammaan dhismayaashan la dayactiray ee dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogayaha joogtada ah, adeer wasiir Quluucuna uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeenna shaqaynteeda. Qorsheyntu waa indhaha dowladda, oo wasaaradda keliya ee xiriirisa oo iyadoo waxba fulin lahayn xiriirisa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasadeeda, iskuduburiddeeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorsheynta iyadaa halbowlow ah. Waxaa kaloo si gaara wasaaradda qorsheynta u leedahay inay tahay albaabka laga soo gelayo waddanka marka la rabo waddanka ina maalgashado ama deeq caalami imanayso amaan cid kale la falgelayn arrimaha horumarinta marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaraddan, ama shaqaale ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama dadkii kale ajnabiga ahay oo la taliyaasha noo iman jir ha noqdeen. Dhammaantood intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana mahadnaq ballaaran ayaan u jeedinaynaa.
La-aantood maanta buildingka dib uma dayactirneen umana dhisneen. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, Allah u naxariistee, Mudane Xuseen Ceelaaba Faahiye oo ahaa xogiyihii joogtada marna agaasimaha guud ee wasaaradda ugu muddada dheereyd, ugu muddada dheera ahaa, kasoo bilaabay agaasim waaxeed ilaa wasiir ku noqday, aakhirkii isagoo qaranka u shaqeynayana ku dhintay, ilaa u naxariista. Sidoo kale intii waddankan burburka ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo ama documentskooda meel la dhigo ama lasoo gaarsiiyo heer la dayac tiri karo, iyagana waa mahadnaqaya, hadday noqon lahaayeen dad amniga ka shaqeynayay, hadday noqon lahaayeen dadka xogta ururiyay ee documentationkan ugu nimi. Waxaan rabaa anoo soo koobay khudbaddeeda, mudan ra-iisul wasaare, inaan u mahadnaqo shirkadda dhistay dhismahan, Funuun Star Contracting, oo maanta injineerka, Injineer Maxamuud iyo tiimkiisa nagala joogaan. Dhismahan lacagta ku baxday, kharash ku baxay markaad fiirisid iyo meelo badan oo waddanka kharash ku baxay, wax allaale waxay ka hagradeen ma jirto. Habeenay maalin bay u soo jeedeen, maalin kasta ku kor joogtaynayna u imaanaynay. Mahad ballaaran ma u jeedinaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqayna. Waxaana rabnaa dadku inay ogaadaan marka dadka Soomaalida xirfadyahanka la aamino oo shaqo lagu aamino loo dhiban, tan iyo mid ka fiican samayn karaa. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaan sanadkan guda galnay oo aan bilownay fulinta qorshaha qaranka sagaalaad, oo ah qorshihii sagaalaad ilaa maalinta xorriyadda qaadanay ama kii labaad ilaa 91-kii. Qorshahaas oo 5 sano socon doona. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa iyo dhammaan dowladdu waxay nasiib u helayaan inay qorshahaas ay ka hirgeliyaan ama ku shaqeeyaan xarunta hore wasaaradda qorsheynta 29 sano ka bacdi. Iyagana u hambalyeynaya waan u mahadnaqaya dhammaan inta ka shaqeysa qorshaha qaranka. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, oo shaqo aada u fiican ka qabata wasaaradda, oo ah dhexaadka wasaaradda runtii, haday noqon lahayd korjoogteyn, haday noqon lahayd dabagalka dhammaanteen ugu dabagelaysa shaqada soo socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale xogayaha joogtada ka arkaysa oo nin howlkara, Cabdiqaadir, oo la-aantii aan wax badan hirgaleen runtii, dhexaad u ah shaqaalaha iyo administrationka wasaaradda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan intii nagala shaqaysay xafiisyada dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen qayb door laa ka qaadatay, xafiiska madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa Abubakar Bashiir iyo tiimkiisa xorriyay ka joogaan oo noo qaabilsanaa shirkaddana ka caawinaya u fududeynta dhammaan waxay u baahan yihiin, nana xiriirinaya annaga iyo dowladda Qatar oo ah dowladda maalgelisa inta badan mashruucan, oo maanta safiirkooda halkan nala joogo, Injineer Xamsa, Ambassador Xamsa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, mudan ra-iisul wasaare. Aanan ku dheeraanayn, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore iyo kuwa dambe ee maanta nasiib u helay inay wasaaraddoodii dib ugu soo noqdaan. Dhammaan inta kasoo qayb gashaad, mudan ra-iisul wasaare, aad hormuudka u tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo shaqada wanaagsan halka lagu qabtay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka.
Markana khudbadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, marti sharafta kale, ambaasadar Xamsa oo dalka aynu walaalanahay Qatar, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu maanta daah furno dibudhiska wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, oo sida aa wada tilmaantay lafdhabar weyn oo ah jiritaanka qaranka iyo guud ahaan dal walba iyo khaas ahaan jiritaanka qaranka Soomaaliya. Isku xidhka, takhtiidinta, qorsheynta, ka shaqaynta maalgashiga, u fekerka khubaradii iyo aqoon-yahankii loogu baahnaa ee sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Waa wada xusteen kaalintay wasaaraddani dalka kaga jirtay. Waa wada arkaynaa maanta qudheeda kaalinta muhiimka ah oo ay kaga jirto 2017 ilaa hadda, waxyaabihii dowladdan u qabsoomay, xukuumadda u qabsoomay, iyo inaynu maanta NDP 9 oo aynu ka wada shaqaynay aynu ku shaqaynayno. Wax yar dib iila fikira. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay intaynaan 60 guurada maalmaha xorriyadda gaadhin ka hor in goobihii taariikhiga ahaa laga shaqeeyo, lagu dabaaldego 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, dibudhis iyo horukac weyn lagu dabaaldego midnimada ummadda Soomaaliyeed. Oo waxaa hadda aanu ka fikiraynay haddii shaqadii loo baahnaa ay qabsoomi lahayd maanta inaynu u wada dabaaldegi lahayn qaran mid ah oo jira, Soomaaliya oo mid ah, wada jirta, isku tashatay, istaagtay, gacmaheediina ku istaagtay. Hawshaas qudheeduse wax badan ayaa ka socda, waanay soconaysaa. Waxayna soo dhex galay COVID-19 oo ina xagaldaaciyey iyo hadba howlaha inagu soo foolaada. Waxaa toddobaadkan aynu daah furnay dhowr xarumood oo waaweyn. Stadium Muqdisho waxaynu daah furnay, tiyaatarkii, madxafkii. Hadda waxaanu ka nimid xarunta saada Civil Aviation Authority, hay-adda rayidka, oo warbixinihii ayna siisay hay-addu iyo horumarka aynu hadda samaynay iyo sidaynu ahaan jirnay 30 sannadood ka hor. Maanta daartan weyn ee kastalka ah ee aadka u ballaadhan ee imkaaniyaadkii iyo aqoontii iyo khibraddii haddii la waynuna helaynaa, waxna waynu ka haysanaa, ahaan karta muraayaddii dalku iska daawanayay noqon karta. Waxaa markaa dib iila fikirta, fikirkaan doonaya maskaxda dib inaad u celisaan waxa weeye 30 sannadood ka hor. Waxa weeye daaraha qaarkood waxaa la dhisay 40 sannadood ka hor. Waxa weeye qaarkood waxaa la dhisay 50 sanno ka hor. Axmed Silaayo toddobaataneyadii markuu takhdiidka toddobaatankii ka shaqaynaya oo hadda aynu sheegayno, bal maskaxda Soomaaliyeed waagaa halkay taagnaadeen, walaalayaalow eeg. Stadionka aynu haysanay toddobaatankii iyo wixii la jiray Afrika ma jirin. Haddaad wasaaradaheena gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale Afrika waayadaa ma jirin. Waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay heer gaadhay, Afrika horyaal u ahayd, hormuud u ahayd, dal jira oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo jiritaankeedii ummadeed, qabkeedii iyo hamigeediiba leh, hiyigeedii leh, hidasamideedii leh, magaceedii leh Soomaaliya inay ahayd. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa maanta waddadii saxda ahayd ayaanu cagta saarnay. Hogaaminta madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo didiladii ummadda Soomaaliyeed bay dib u beereen. Waa arkaysaan, ishaa macallina, ishaa markhaatiya, sida aynu dib ugu soo kabanayno inaynu maanta daartaa weyn daah furayno oo aynu ka shaqaynayno, Stadium Muqdisho dib u dhisnay oo lagu qaban doono ciyaarihii, tiyaatarkii aynu arkaynay 1dii Luulyo inaynu ku xusnay, habeen horena hambalyadii gobolka Banaadir aynu wada joognay, hay-adda duulista hadda ka nimid, saadaashii hawada soo daahfurnay ee ah awal hore hay-ad Nairobi joogta ama Addis Ababa ay noo sheegi jirtay waxaa idinku soo foolle dabaylo, duufaano, laakiin maanta karti iyo awood baynu u leenahay. Qalabkii waa jiraa, aqoontii way jirtaa, waynuna haysanaa, waa isku tashan. Waxaa kaloo soo daahfurnay saaka oo ahayd madaxweynuhu goobta qudheeda hawl qaran baa kusoo gudboonaatay in wasaaradda iyo labada meelood oo kaleba madaxweynuhu uu daahfura ku talagalku ahaa, laakiin hawl culus oo kusoo aadantay oo qaranka uu ka shaqaynaya awgeed waa uu isoo wakiishay. Waxaan indhahay kusoo arkay hay-adda duulista hawada iyo markii sharciyaddii iyo nidaamkii aan ka shaqaynay horumarka ilaa hadda ay gaadhay in qalabkii labaad ee Afrika, dalka labaad ee haysta ee saadaalin kara ilaa badweynta Hindiya halka laga galo, Ilaa Afrika intay Soomaaliya oo weliba hawada maamulkeeda qeyb weyn ka ahayd ay arkayaan indhahayagan kusoo daawanay dhalinyaro yaryar oo wiilal iyo gabdhaba ah oo aqoonteedii loo kala hagaaya. Markaa niyaddeennu ha wanaagsanaato, dib bay Soomaaliya ugu soo noqonaysaa halkii aan 60kii taagnayn, halkii aan 70kii taagnayn, halkii aan 80kii taagnayn ayaynu maanta mar labaad waddadii caddayd cagta saarnay, hore baynuna u soconaynaa. Soomaali haddaan nahay mar labaadna waa ka sheegnaan doonaa Ilaahay idinkiisa adduun weynaha. Wasiir Qalooca waa u hambalyeynayaa in maskax iyo fikir muwaadiniintii Soomaaliyeed ee naga horreeyay mas-uuliyiinta ay geliyeen Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xuseen Ceelaabe Faahiye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wasiir in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xuseen Ceelaaba ka leedahay waa ambaasadar xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Marka waa joog odayaasheenni waxay ay qabteen waa qabteen, laakiin maanta halkii waa inoo taagan tahay kartidii iyo aqoontii. Mar dhoweyd markaan marmaraynay wasiirada qaar baa Jamaal la xantamo, waxay yidhahdeen war waa five star hotel, laakiin Jamaal waa u baqayaa armaa wasiirada qaar usoo campaign gareeyaan oo yidhahdaan halka. Hambalyaan leeyahay wasiir Jamaal iyo wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda. Statisticskii waan dhisnay, sharciga dib u xasuusta 17kii waxaa hor halbeeg u ahaa xukuumadda in siyaasad iyo sharci laga shaqeeyo. Siyaasaddii statisticska iyo wasaaradda ayaan ka shaqaynay, sharcigii statisticska iyo sharcigii wasaaraddana waan dhisnay. Waxay suurtogelisay in qaybtii hay-addii statisticska la dhiso oo khabiir runtii aqoon-yahana oonu hambalyeynayo Sharmaarke oo kartideedii iyo aqoonteedii la run ahaantii loo dhiibay. Saanu aniga iyo annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Jamaal ugu heshiin doonaan inaan garanahayn, laakiin wasaaraddu xikmaddii iyo maskaxdii ayay runtii kusoo ururisay. Dhalinyarada waanu isku aragnaa ama SDRF ama meelaha kale, aqoontaa aad tabaysaan wasaaraddan way taallaa, waana lasii siyaadin doonaa insha Allah. Waa dhisi doonaa hoolka xukuumaddu doorka ay ku leedahay iyo dowladdu si aynu uga maaranno kirooyin ku baxa hoolal kale oo shirar lagu qabto, amnina ah, aqoonta dhallinyarada ee kusoo hiranaysana wax weyn ka tarta. Waa isku tashanaynaa. Waxaan aaminsanahay haddii maanka iyo maskaxda iyo cududda aynu isu wada geyno inaynu gaari karno halkii aan joognay iyo malkii si durugsanba. Gabagabadii, anigoo uga faa'iideynaya munaasabadan, waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bixiyey oo ah in daartan loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye. Wasaaradda Qorsheynta maanta wixii ka dambeeya, inagoo fulinayna amarka madaxweyneheenna, waxaa loogu magac darayaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa maskaxdiisa iyo aqoontiisa dalkan wax ku biiriyey, dalka siduu u jecel yahay, aakhirkiina isagoo jooga tiisii ay ku noqotay. Allah u naxariistaan leenahay isagiiyo dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday dalkan ee wax u soo taray, wax noogu soo qabtay. Waa mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay wasiir Jamaal iyo wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaadba. Si rasmi aanay wasaaraddu inoogu daahfuran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waxaa xigi doona xarag jarka oo markaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba ay wadajir ugu jari doonaan. Munaasabadii khudbadaha mas-uuliyiinta ayaa intaas ku eg.
Waxaan jeclaan lahayn madaxdaas way noo sii joogaysaa intay warbaahinta wareegayso ay xagga tegayso 2 minutes. Waxaan jeclaan lahaa xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada halkan mari doona. Waxaa jiri doona keeg halkan lagu jaro kahor intaan xagga aadin.
Faaraxa shalay moogtay mar midna lagama xusay gabadha waxaa xaminaysiin.
Waa noola jira cameraman ay jirnaa.
Waa tahay, khudbaddii way soo idlaatay. Markana xarig jarka ayaa ugu dambeeya oo wadajir ay ugu dari doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Deeqa Maxamed Yaasiin iyo wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa halkan ku sugan. Ujeedka munaasabadda xafladda ayaana ah furitaanka dhismaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo lagu sameeyey dib u dhis aada u ballaaran. Xoogaa kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusmaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa xariirka jiray. Waa kuwan, waa ay soo socdaan mas-uuliyiintii, hadda ayaana xarika jarka la sameynaya. Waa kan xarig jarka. Waxaa ku weheliyay xarig jarka qaar ka mid ah wafuud ka timid dowladda Qatar iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka. Waa la xarig jaray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana wadajir u xarig jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkana kusmaha ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha. Waxaa ku wehelinayay xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan dhanka dowladda Qatar.